Haddaan heshiis noqon weyno, dunida lama heshii karno. Annagu horta aan heshiino, kadib aan dunida la heshii karna. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii ballaarneyd ee reer Jubbaland, reer Kismaayo gaar ahaan, ay igu soo dhoweeyeen magaalada, madax iyo mas-uul iyo shacab intaba sida ay u leeyihiin. Walaalayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalkeenna guud ahaanba xaaladaha uu muddo dheer kusoo sugnaay waan wada garanaynaa, dib ugu laaban mayno. Laakiin in aan, maxaanku idhahdaa, xaaladahaas aan wax ka bedelno ayaa muhiimaddu ay ahayd. Dadka reer Jubbaland ugu dambayntii waxaan kula dardaarmayaa midnimo, isu nuglaan, is-aqbalid. Kuma rabo, kuma rabay leedahay, wax kale waree adiga kuma raba haddaan ku dhaho, waree adigana kuma rabaad i leedahay. Hadda kuma rabayo kuma rabanayo dhexdooda waxa ka soo dhalanayo waa la garanayaa. Kuma rabayaan lasdhihin. Si kastoo anigu u caraysanahay inaan kula fariisto wax iga xarimaya ma jiraan. Oon kuraa walaalow ABCD aan kaa tirsanaya. Annaguna inaan maamulka iyo hoggaanka iyo golayaasha Jubbaland ay leedahay inaan saacidno oon garab istaagno oo aan wax la xallino oon wax la fududayno ayaan diyaar u nahay. Laakiin awooddii iyo shuruucdii iyo xuquuqdii dowladda Jubbaland ay lahayd inaan qaadno oo aan annagu ka qaadno oo waxba garamaysaan annagaa idiin haynaan anaa diyaar uma ahin. Jubbaland qabaa'il Soomaaliyeed oo degan oo tiro badana isugu yimidaa ku heshiiyey. Tabashooyin waa jiraan, waana jirayaan. Kuwa maanta jira haddii la xaliyana kuwo kalaa berri imanayo, kuwo kalaa maalinta kaba imaanayo, way jiraan dacwooyin badan, eedo badan. Laakiin Jubbaland u gaar maaha. Puntland haddaan tago eedahaas waa jiraan, Galmudug haddaan tago waa jiraan, Hirshabelle haddaan tago waa jiraan, Koonfur Galbeed waaba taan shalay muxuu ay ka imaanaynay, dowladda federaalka dhexdeeda haddaad istaagto waa ka jiraan, waa jiraan. Laakiin waxaase xalinay u baahan yihin iyo waxayn. Ugu dambayntii marka waxaan idiin rajaynayaa inaan waxaad xalin, annaguna diyaaraan idiin nahay. Mashruuca gobolka Gedo diyaaraan u nahay, waa xallinaynaa, waa tegaynaa, waa dhex fadhiisanaynaa dadka, waa dhegaysanaynaa tabashooyinka ay qabaan. Wixii daaw oo lagu leeyahana maya kan iyo kan adikaa laidinka rabaa waa leenahay. Wixii dad kale uga maqana, war waxaana ka maqan dadkii hala dhegaysto oo ha laga jawaabo oo hala tixgeliyo waa leenahay. Ilaan dadkanagii oo isku toosanaan rabnaay. Walaalayaal, guul iyo khayr insha Allahu tacaala. Soomaaliya nabad ah, Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Haddaan heshiis noqon weyno, dunida lama heshii karno. Annagu horta aan heshiino, kadib aan dunida la heshii karna.